Maxaad ka taqaanaa, muwaadinka reer Jabuutiyow, cidda ay adeegsadaan kooxdan caqliga liita ee argagixisada Almamaasaniya loo yaqaano, uu hormoodka ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, marka ay rabaan inay shacabka reer Jabuuti jahwareeriyaan, ayna ku sameeyaan wax la yidhaahdo maskax daalis, iyagoo kun balaayooyin ku furaya mar quraata? Waxay adeegsadaan marka ay sidaas sameynayaan dadkan ah astaamahooga iyo kriteerada ay ku doortaan aan idiinsoo tilmaami doono. Waxaa ka mid a ku kastoo aabbihii majlisada godli jiray, garaabadana guran jiray. Waxayna adeegsadaan ku kastoo aabbihii hilibli ahaan jiray. Waxay adeegsadaan ku kastoo aabbihii sakhrad iyo xumaani ay baabiisay. Waxaa kaloo adeegsadaan ku kastoon aabbihii aan la garanayn, ciduu yahayba lama garanayo. Waxay mar kasta adeegsadaan dad caqli liita oo iyaga kasii caqli liita, maadaama iyagu yihiin kuwo caqligoogu ku filnayn oo xumaan un ka shaqeeya, wax kaloo ay garanayaan aysan jirin waxaan xumaan ahayn. Marka waa inay soo dhoweystaan ama ay isticmaalaan kuwa iyaga kasi caqli liita, kuwa ay haysato kalsooni darro oo mar kastoo ay arkaan qof wiil ama gabadh aabba magacle ka soo jeeda ayay xasaasiyad ka qaadaan. Markaasay hinaaso iyo xumaan awgeed halkaas aflagaada usoo fadhiistaan. Ku darso, abti meel xun laga raac. Abtiga hadduu khaniis yahay, khaniis baad noqonaysaa. Abtiga hadduu munaafiq yahay, munaafiq baad noqoni. Abtiga hadduu tuug yahayna, tuug baad noqon. Abtiga hadduu xumaata shiil yahay, xumaata shiil ayaad noqon. Waxaan kaloo idinka digayaa, walaalayaal, maalmaha dambe waxaad markhaati ka tihiin inay giraantii Almamaasaniya ee jahwareerinta ahayd inay bilaamatay, ee wejigii u dambeysay, maadaama uu doorasho soo dhow yahay, wejigii u dambeysay ayaa bilowda oo si xawliyuuna u socda. Taas waan idinka digayaa. Qabyaalad iyo qurunna waa mooteerka ay ku socoto wey. Mashiinka ama makiinadaasi waxay ku socotaa waa qabyaalad iyo qurun. Qabyaaladiiba Afrikadii laga qaaday, qurbaha la geeyey. Kolkaa ku kasta oo qabyaalad iyo aflagaado iyo tafaraaruq iyo xumaan kala dhex dhigaya bulshada ama shacabka reer Jabuuti, astaamahan kor idinku soo sheegay haddii uu leeyahay, ogaada waa basaas ama waa basaasad. Ugu dambeyn, nin kuu digay kuma dilin ma itadhi baa meesha taalla. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.